Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ku xiran channelkayga, meel kastaa joogtiin, walaashii Faatima Salaad soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalmaha waa lasiyar waaya, soo dhawaada guys. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, arrin TikToka ka socdaa rabaa inaan idinka daba gaarsiiyo. Horta TikToka markasta waxaa ka jiro wixii waaye qadiyadda Hawiyanimo, Daaroodnimo, Isaaqnimo waa lagu joogaa. Haddana Soomaaliya inagoo koraan iska wada ilaashano. Ayadoo saas ay tahay, waqtigan hadda waxaa la jooga waqtiga ugu xumeed siyaasad. Ayadoo qadiyad lagu joogay aa dad kii isku siyaasadda isku ay israacsan yihiin. Maadaama dee aniga aan gabar faamilkeeda siyaasadda ku jiraya ahay, haddana gabar oo social media magac kule aan ahay, dad badanna ku xiran yihiin, waxaan habeen habeenaha ka mid ah waxaan yar falanqeeyay, reaction aan cod ka bixiyey xagga TikToka oo ku saabsan siyaasadda Jubbaland. Jubbaland markii aan soo magacaabay, waxaa igu soo yaacday canaasiir qashin, habar caanooley ah, weligeed Jubbaland aan arkin, awoogeed arkin, Etoobiya ka imaatay. Waxaan ku dhahay kilinka shanaad ka imaatay, laakiin qabyaaladaysan, habar stress qabo, qashin shoosha ee ku dhex waashay qurbahan, oo waxaa idin dhahay cid kastaba anay qolol iga soo furtee, anigoo la aflagaadeyna, ciddaan kasoo jooda la aflagaadeyna, reer ahaan, jifa ahaan la ii aflagaadeynayo. Arrinka isagahaa ma harin runtii. Heer hata waxaan gaaray rag ay leeyihiin Faadumaaga nala qaadato, dumarkooda naag xunoo meelaha ka imaatay, hataa life ay soo gashay, been abuur inta la soo gashay, naagtaanaa garanaayo, kan waayo, kuus waayo, dadka ay been ku aqrineysaan dhegeysan. Adi ha socoto, ha socoto. Runtii arrinka isagaa meel xunu maanta maraaya. Marka dadka marka ay reebaadyo yihiin ay haddana jifaysan yihiin, dhibaato ay leedahay, mana garanayaan sidii loola macaamilo ummadda kale oo Soomaaliya, sababta waxay ka imaadeen meel yar oo xara ah, oo waxay ka imaadeen ayaga jifadooda keli ay degan tahay. Aniga ree Dhagax Buur baan, aniga ree Qabri Bayax baan, aniga ree hebel baan, ma ogi aqli kaleeto oo ka sarreeya ma lahan. Runta markaa idiin sheega, waa aniga barogaadeynaya aqligooda meeshaas ma ogi, meel kale ma dhaafsiisno. Ani ree hebela, aniga ree hebel, taase siyaasad waxaa kama fahansanay. Jubbaland haddaa soo magacaawdid, jifada anagay caysaa lagu leeyay. Jubbaland jifa goormay noqotay? Jubbaland goormay noqotay qabiil? Jubbaland goormuu shaksi way noqotay? Waa mid aan kala garani waayo. Marka one thing aan rabaa inaan dadkan aan wax yar fahansiiyo. Number one, horta karbaashin uu qaata waanana way idiin tahay. Ninkan Jubbaland joogo haddii wax laga sheegay, doesn't mean in iniga waxni laga sheegay. Qabiil lama matalo. Mas-uuliyad wuxuu u qaaday ummadda Jubbaland degan. Habrihiinan, naagihiinan gorgorooyinka xariga ku xiran wada wato iyo kuwiina meejan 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 ku haayo usay, waxaa idin dhahay inaa idinku sii fogaado ma rabe. Caani garoorta kasoo ureyso meel laga fariista. Islaamka waad nagu ceebeyseen runtii. Siyaasadda iyo jifada aad la ordaysiin kala qaada. Siyaasadda iyo jifada aad la ordaysiin kala qaada, kala barta. Siyaasadda iyo qabiil kala qaada, siyaasadda iyo shaqsiga kala qaada. Ya midda kaleeto, hebel korkeeda caano loo malab lagu mariyaa maqli jira. Korkaygaa malab nilii mariya, meeshaad iga ur ursanaysaana waan garanay. Ya aniga naagland dheer oo bannaan degtaa, cidna kama cabsado runtii. Afkayga wixii soo marana waa dhihi. Qabiilna dee naag bannaankaas degtayaa nahay, uga ogaadeenoo lafta geela badho coolyahan ah oo sanka kor u taagto, ugaasyadii reer Cali kasoo joodo, naag habar iyo habar stress hayo u joojisa ma ihi.
Marka waxaa idin leeyahay, siyaasadda iyo kala barta iyo qabyaaladda kala barta. Jubbalantaad sheegaysiina naagta laga soo gaaraanahay. Yes, waxaa idinku taagnaataa idin leeyahay, anaa la iga soo gaaray ya. Marka cayayaankan ordaayo, reebaadiyaalkan dacaska xiran, reebaadiyaalkan dacaska xiran, dadkan goostiga aad kusoo sii dayseen social mediaha, cishta oo dib u fikiray. Bal fiiriya Farmaajo qoyskiisa oo socda, ma aragteen? Oo madaxweyne qarana ani governor ii xaxaysiinaysiin oo dhahay, ma aragteen? Farmaajo gabar uu dhalay ma aragteen oo hadlaysa? Wiil uu dhalo hadlay ma aragteen? Reediini Mareexaan kale ma ahan oo dhahaya iyo Farmaajo la soocay, ma aragteen? No, because waa dad dowladnimada aqaanaa, siyaasadda garanayo. Dani ma aragteen faamilkiisa ordaayo? May. Lafta Grain oo dadkiisa ordaayo ma aragteen? Qoorqoor oo dadkiisa ordaayo ma aragteen? Marka inig maxaa idinka qaldan? That's means reebaadiyaa tihiin. Macallaa shaydaan ku yaalay, reebaadiyaa tihiin, siyaasaddaad garan la'dihiin, from girl to social media tihiin, yeah, from girl to kursiyaa tihiin, to governor. Marka meel laga fariista, annagaana qaqabsanina, edab iyo asluubna ma lihideen. Waxaa idin leeyahay, gorgorooyinka nooga fuqaa, ya, gorgorooyinka nooga fuqaa. Naagaha rabaan caan raadiska ah oo maanta rabaan inay magaca anaga ku helaan, mase caayada reerka anaga ku helaan magac, magaciina ma soo qaadanayo. Ani Faaduma la goomaarkaa idinku dilaa, runta markaa idin sheego, goomaarkaa idinku dilaa taasee. Marka waxaa idin leeyahay, naga dhammaada, siyaasaddana barta, siyaasaddana barta. For example, sida dadka idiin soo qaadoo kaleeto, dadkoodii abay dad soo kamaysan dhalanin, idinka aqoon badan, idinka ree magaalsan, ya siyaasadda idinka bisil. Dadkaas waxa uga deystaa nacalaa shaydaan ku yaalaya. Kalsooni darrada ma aqaan aad la soo qararac leedihiin ood gorgorooyinka aad saan ugu haysataan iyo xarkahooda ya. Marka baa idin leeyahay, asxaabtayda, peace and love, kheyr idinka tagayaan. Dadkan ku socdan way isgaranayaan. Naagaha TikTok aan ka fadhinaana 24 hours daaqadaha noo saran.